Sheekada u horeyso waalidkay ku socotaa inay darsi ka qaataan. Wiil iyo aabihiisa isgafay takhasuska xagga waxbarashada. Aabaha dhakhtar uu ahaa, lix isbitaal uu mas-uul ka ahaa. Wiilkana marka wuxuu raba inuu dhakhtarnimada baro oo isbitaaladaas uu hadhow mas-uuliyaddooda Uu la wareego.
la wareego.
Laakiin wiilka hoobkiisa isbitaal ma ahayn. Ma rabin isbitaal inuu barto, dhakhtarnimo inuu barto iska daa inuu mas-uuliyadda dhakhtar uu qaado, mas-uuliyadda isbitaal uu qaado. Aabi wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa dhakhtarnimaa baranaysaa, uu dhahay. Lixdan isbitaal haddaan dhinta beriyaa sii maamulaayo, dad kale ma uga tagaa, way dayacmanayaan. Waa isbitaallo waaweyn oo Sacuudiga ku yaalo. Marka isbitaalka muxuu wataa? Facility badana ku dhex jiro, waxyaabo badana ku dhex jiro. Waxaa ku dhex jiro meelihii la seexanaya ku dhex jiro, waxaa ku dhex jiro makhaayado cunto laga cunaa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jiro qolkii operationka ku dhex jiro, waxaa ku dhex jiro laabkii. Isbitaal weyn waxaa garan kartaa wax walba oo markaas isbitaalka u baahan yahay dhan, daawadii farmashiyaha ku dhex jiro, qaliinkiya ku dhex jiro, mas-uuliyad weyn waay. Wiilka wuxuu dhahaa, ani inaan dhakhtarnimo barta ma rabo aabo. Maxaa rabtaa? Dabqi, cunto karinaa rabaa dhahay. Cuntadaas soo carfaysaanba jecel uu yidhi.
Kaaf iyo kala dheeri.
Haa, kaafi kala dheeri. Aabii waa dhakhtar isbitaallo mas-uulka ah. Wuxuu yidhi, carafta cuntada hoobkayga uu dhahay, meel cunto laga karinaya bisaa rabaa buu yidhi. Waaba cadaysta xataa raa'ixada cuntada meelay kasoo carfayso aan rabaa buu yidhi.
Leenba rabaa.
Waxaan rabaa cook inaan barto, cunto karin inaan bartaa rabaa buu yidhi, oo shirkadaha waaweyn aan mas-uul ka noqdo. Aabihii wiilkii qaq qir iyo qir, ma raba iyo waa rabaa, ana tanaan rabaa, ana tanaan rabaa. Aabihii wuxuu leeyahay, mas-uuliyaddan ayaan uga tegaya haddaan beri dhinto. Aabi wuxuu leeyahay, ani ma rabo dhakhtarnimo.
Maxaa dhacay marka?
Maxaan wiilkii maxkamad aada marka sida dhulka carabta ka dhacda.
Haye Samiir.
Marka haye, bal arrintaas waa ka leedahay. Wiilkii maxkamad aada marka carabta, marka waalidkana waa dacwoonaya, ilmahana waa dacwoonaya. Dadka waa la kala saaraa. Waalidka maxaa u dacweysa Meesha ma taalo.
Maxkamaduu aaday.
Aabihii baa, wiilkii baa dacwooda maxkamadda tegey. Aabahay caasinimo iyo igu qasbaya inaan noqdo oo macnaha inaan caasi ku noqdo iyo sabab u noqonaya.
Inaan kusoo Afceliyo camal.
Ku afceliyo. Maxaa dhacaa la yiri. Markaas wuxuu yiri, waxaana rabin Iyo igu qasbaya.
Yuu igu qasbayaa.
Waxaana rabin, takhasus aanan rabin oon jaamacad inaan u galo iyo igu qasbaya aabo. Bas marka aabihiyaa loo yeeray. Marka aabihiyaa loo yeeray, waxaa la dhahay, haye, waa la dhegeystay dacwadiisa. Wuxuu yidhi, aniga aabo dhakhtara ahay, qof weynna waan ahay, lix isbitaal ayaa mas-uul ka ahay iyo dadka jiifo iyo bukaanadoodii iyo wix qalabkiisii isbitaalkii iyo wixii oo dhan mas-uuliyaddaasaan rabaa ninkaa inaan u diyaariyo oo maxay ahayto uu beri igala wareego si hawshii gadaashay usii jirto. Wiilkaygana wuu diidan yahay. Bas qaadigii markuu dhageystay wuxuu dhahay marka, wiilka ani tanaa rabaa ku yiri, cunto karinka kuugaa rabaa, meel cunto ka carfaysa bas aan u baahano dhahay. Markaasaa qaadiga wuxuu dhahay, isbitaalka dhexdiisa maqaayad ku dhex taalaa hal dhahay. Markaasuu yiri, haa, isbitaalka dhexdiisa oo lixda isbitaal oo in lagu sii maamulo aa rabto, maqaayada kugu dhex yaalaan. Markaasuu yiri, haa, isbitaal maqaayad cunto la'aana maba jirto, maqaayad la'aana ma jirto. Yaa kuu maamula maqaayadahaas? Yaa kuu maamulo? Dad ajaaniba ii maamulo yiri. Hadduu cuntada barto isbitaal maqaayadahaas uu kuu maamulo, ka war isbitaalkana aad dad kale u dhiibato, ka war waxba kama qabo. Wiilkii iyo abii waa la iswaafajiyey marka maxkamaddii. War ana maqaayada soo baro, war maqaayad soo barto, soo baro kuuga, maqaayadaha isbitaalka maamul, isbitaalka dad kale u dhiib, dhakhaatiir kale u dhiib, asagana qaybta maqaayadaha u dhiib. Wiilkii marka waxaa la kuugii bartay maqaayadihii isbitaalka iyo maqaayado kaloo waaweyn oo wadanka uu leeyahay, Sacuudiga uu leeyahay, oo restauranyaashaas waaweyn oo maxay tahay ajaanibtii wax imaanayaan, 22 maqaayad restaurantiyo waaweyn ah oo madax ka yaalla wiilka. Isbitaal lixuu la rabay, 22 oo restaurant iyo wiilka madax ka noqday. Maxaa waaye? Qofka talentigiisa wax ka keeni karaa, mawhibada wuxuu asaga jecel yahay iyo qofka natiijo fiican. Waalidiinta waa inay bartaan waxaan bara ilaa wa ilaa duciya habaara ilmahaada ha dhihin, ha dhihin waa bartay wixiina shaqo waa ku waay, maxaa samaynaysaa? Maada cunugan cimriga ka dhumisay, fursaddiina way baabaa, waxaa u dirtayna fursad ma leh. Duciya habaar waxaan qaadaa tiri, hadduusan rabin ka daa, waxba kama keenayo. Wiilkaas darsaa idiin noqdo. Marka aabihiis lix isbitaal iyo lix maqaayad dhexdeeda ku dhex taalo iyuu la rabay, 22 maqaayad uu madax ka noqday wiilka.
Kolley aabbaha wuxuu islahaayo.
Laakiin aabihii wuxuu islahaa dhanka khayrka, macnaha isbitaalkan weyn oo mas-uuliyaddiisa aa hayso. Waxaa la yidhi isbitaalkana dad kale u dhiibo, maqaayadaha isbitaalka ku hoos jirina wiilka u dhiibaa leh soo marid in maxaa asagana kor isbitaalka kor ha ka haayo.
Kolley waxaa Maya, waxaa la yiri horta waalidiinta badana zamaani waxaan xasuustaayo waalidiinta aad ilmaha waxay ula rabi jireen waagi xilliga anaga wax baranayn dhakhtarnimo.
Laakiin wax ka weynaa wiilka Ilaahay siiyey.
I think dhakhtarnimaa number one ahayd iyo mataqaanaa macalinimo camal iyo waxyaabaha shaqooyinka ugu waaweyn oo lagu shaqaystay ahayd.
Dhaqaale laga heli jiray.
Oo mataqaanaa Hadda laakiin waxaa waye adduunku wuu isbedelay.
Ma jirto maanta.
Caruurta waxay rabaan wax kale. Marka waxaa iska fiican qofka horta goormo waxa aad rabto uu barana, mataqaanaa, waa markuu wixii jecel yahay. Laakiin qofka hadduusan wixiiba jeclayn, xitaa inuu barta iska dhaafee. Yani qofkaas waxay waqti unbaad ka lumisa, adna lacagaa iska lumisa oo fee iyo wax walba aad ku bixinaysa.
Way jirtaa aabayaal dhakhaatiir noqday oo ilmahooda dhakhtarnimada ku qanciya, wayna ka aqbaleen, ay bareen.
Oo ina ku wanaagsanaadeen.
ay ku Wanaagsanaadeen, wax ka keeneen. Waa haddii ilmihii ay ku aqbalaan.
Ee ogol yihiin.
Waalidiin pilot ah oo ilmihii pilotnimo dhexal siiyey, waalidiin siyaasiyiin oo ilmihii siyaasadda dhexal siiyey, waalidiin ganacsata oo dukaamo waaweyn, businessyaal waaweyn, ilmihii businesska dhexal siiyey. Aday kugu xiran tahay intuu yar yahay hadaa barto oo jeclaysiiso oo u xayeysiiso, u xayeysiiso, oo gado oo xununkii aqbala, alxamdulilah. Laakiin hadduu weynaado oo takhasuskan aaba ma raba, kanaa rabaa uu ku yidhaahdo, kuu rabo uu aqbal, ha ku qasbin.
Ha ku qasbin. Xitaa hadduu rabo xitaa mechanic inuu barto, gee.
Mechanic hadduu rabo
cunto inuu rabo inuu barto, because horta hadda adduunkan wuu isbedelo, xirfadda gacantaaba hadda wax badan dadka ay wax badan ay ku helaan.
yani qof Qof kasoo jeeda qoys dhakhtar, aabihii dhakhtar yahay, isbitaallo mas-uul ka yahay, haddana dhaha cunto karisaa rabaa, ka war kuwa rabaa dhahay, waa macnaa farqi weyn u kala dhexeeya, waa dhakhtar iyo cunto. Haddana uu aabihii leeyahay. Marka cunugaada waxa aa rabta intay yaryihiin haddaa rabta ku qanci, macalin ahay soo maa, macalinimadii baa rabaa inaan ku qanciyo. Macalinimo ma rabtaa? Macalinimada saas waaye. Qofka macalinka maxaa laga rabaa? Shuruudahaas waaye, dhib caqabadahaasay leedahay, ma ka bixi kartaa, ma geli kartaa ma macalinimada haye? Maxaa kalento? Siyaasi, pilot, dhakhtar, sheekh, daaci, waxay noqotaba, hadduu cunuga aqbalo ku qanciso, ahlan wasahlan. Laakiin hadduusan aqbalin, wuxuu jecel yahay wax ka keeni karaa qofka.
Yani waxaa waaye riyaduu lahaa waalidka lahaayo, riyadu wuxuu rabaayo inuu fuliyo cunuga. Sometimesna waxaa dhacda mararka qaar isagoo xitaa aabihii tusaale ahaan dhakhtar ba ahayn oo riyooyin kale uu yani uu lahaa aysan u suuragelin. Waalidka riyooyin uu lahaa, tusaale ahaan hooyadii oo kale waxay rabtay masters inay dhamayso, uma suuragelin, ama inay degree ay dhamayso fieldigaas oo mataqaana noocaas iyo noocaas adiga dreamkaaga aa samayn weydaa rabtaa.
Wixii aad dreamkaadi adiga
Mararka qaar waalidku waxay sameeyaan qaarkood ilmahay ku qasbaan, yani waxay rabaan cunugana isaga iska dhex arkaan, isaga baa kiisa ku guuldaraystay.
Inaad ku qasabto ilmaha.
Adiga xaalado jira awgeed.
Waxa aad ku guuldareystay waa Cunuga,
Marka waxaa cunugiya marka lagu qasbaa cunuga bini aadam waa isagana choices buu qabaa. I think caruurta choice, unless ay dee wax diinta kasoo horjeedaysan ahayn, dee qof oo gaalnimo iyo wax caynkaas oo kale, laakiin choicekooda in la siiyo I think waa wax fiican waay.
Laba waxaa kaloo lasii fiiriyaa suuqul camalka. Suuqul camalkana waa inaa laga sii fikiro. Cunuga markuu waana ka hadalnay.
The next 20 years, 15 years
5ta sano soo socoto maxaa socon doono? Maxaa socon doono oo suuq yeelan doono? Maxaa market noqon doono dadku ay danaynayaan? Teknolojiyadda maanta xaaliyan, qofka teknolojiyadda wax ka barto online business uu samayn karaa, waxyaabo badan u furan. Maxaa shanta ilaa 2030, maanta 2025 aan joognaa, ilaa 2030, 5 sano soo socoto, suuqul camalka maxaa u horumari doona?
Ilaa waxyaabo badan oo suuqa ka baxaa jiraan.
Waxyaabaha suuqa ka bixi doono, waxyaabaha suuqa ka bixi doona cunug ku qasabta, ka waran? Cimrigaa ka dhumisay, asigana hoobkaa ka dishay.
Adna dhaqaala iska dhamaysa.
Adna dhaqaala iska dhamaysay.
Laakiin ustaad, ani fikirkaas ka duwan baan qabaa. Ma taqaanaa, ciyaalka markay dhalanayaan qof walba Ilaahay heybad gooni uu siiyaa, isku mid maahan. Hadda idinka ciyaal baa leedihiin, waa garan kartaa ciyaalka mid waxaa jira hadalka ku wanaagsan, mid baa waxaa jira, ma aragtay, gacanta, waxyaalaha gacanta ku fiican, mid baa teknolojiyada ku fiican. So way kala yihiin. Cunuga markuu soo korayo waxaa garan kartaa wuxuu jecel yahay, inaad sii fiirin karto wuxuu jecel yahay.
Inaad sii fiirisaa
Cunugayga muxuu jecel yahay inuu ciyaaro kubadda miyuu jecel yahay? Ha, okay, player waa noqon karaa. Marka laakiin haddaa dhaho suuqul camal baan fiirinaynaa, waxay iskeenaysaa, ma aragtaa, xoogaa ka bacdi inuu cunugii wuxuu asaga asaaska u ahaa inaada dareemin mise arkin, because hadda waxaa la dhahaa haddaa tahay timajare, timajaraha waddanka ugu fiican haddaa tahay, madaxweynaha timaa u jaraysaa. If you're the best barber, madaxweynaha, that means timajare waa wax yar, wax weyn ma ahan. Shaqada yaryaan iyo weyne ma kala lahan, laakiin waxay ku tusinaysaa yani haddaa expert ku tahay wixii aad taqaanay, yani ilaa yaraantaadii jecleed, haybad u leedahay, expert ku tahay, you'll be the expert in that field.
Aa kusii
Dadka u sareeyo aad ku noqon kartaa. Marka qasab ma ahan, ma aragtay, aniga waxaan la talin lahaa Ha, suuqa shaqada qasama, laakiin cunuga wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku fiican yahay, because Ilaahay haybada different dadku kala
suuqa shaqada.
Absolutely.
Irsaaqada Ilaaha bixiyo.
Anigana sidoo kale, ha, yani waa saas.
Laakiin talo ku darso, aad tiraahdo waxaan haddaa jeceshahay, insha Allah, tawakal Allah, Ilaahay kuga galo galo gal, tawakal Allah.
Mararka qaar caruur waxaa jira oo
Ama aad tiraahdo waxaan dad badan baa hadda yaqaano oo dad badan baa xirfadan kula yaqaano, Suuqana way buuxaan.
Suuqan waa buuxaa.
Dadkaas hadhow aday tartan kula competition kula soo geli doonaan. Min nasiixatii wax kale u bedelo inaad tiraahdo, asaga markaas aad ka warsugto uu inta warkiisa aad tiraahdo Nasiixa ahaanteeda shaygaa inaad iska bedeshaa kuu fiican, ma ka bixi kartid. Matala cunuga pilotan jecel ku dhahay, pilot shuruuday leeda, sooma? Qofka cilmi nafsiya laga fiiriyaa, wadnihiisa see waay, qofka geesi ma yahay, diyaaradda ma kicin karaa, ma adkaysan karaa, markuu soo hoobinayo, maxay ahayd, maapka juqraafiga ku yahay, ardayga juqraafiga laga fiiriyaa, dhulka juqraafiga ku yaqaan, diyaaradda angle ku baxaysaa, ku kacaysaa, Angle ku deganaysaa, magaalooyinka meelay ku kala aadan yihiin, xeebaha, buuraha, meelaha riskiga, wadnihiisa ma xamili karaa?
Aad iyo aad.
Qofka laga fiiriyaa, wiili gabarba, sooma? Hadduu wadnihiisa jilicsan yahay, ka waran?
Ma samayn karo.
Waa laga diidaya, sooma?
Dadka qaar waxaa waaye dhakhtar ma noqon karaan, dhiigba dad qaar waxaa jira dhiigga hadday arkaan ba suuxaayo.
Qofkaasoo kale ah dhakhtarka xataa psychology laga fiiriyaa qofka.
Dad qaar waxaa jira fiiriya calool jilicsan oo psychological ma baran karaan, because waxaa waaye every problem uu qofkaneeti adiga aad kuu imaado uu kuu sheegaya, adiga kugu dhacaya, adigana xamilaadi ma lihid. Marka micnaheedu waxaa waaye fiilii qaar waxaa jira la iska geli kara.
Hadda qisa wiil oo qaraabanayo dhakhtarnimada baranaya, wuxuu Jomo Kenyatta ka dhiganaya. Maalin sheegay, wuxuu dhahay
Jomo Kenyatta ma Kenyatta Hospital?
Jobkeeda tan oo jidka dii ka saaran Jomo Kenyatta University way jirtaa ma?
Ah, JKU.
JKU.
Yani jaamacadda ka wadaa. Okay.
Mida Kenyatta markii la dhaafo ku taalo.
JKU, ha.
Wiila kaasina marka wuxuu dhahay qof dhintaa lasoo qaadaa qolfooftiisa, meesha lasoo dhigaa, yiri dadka qaar ma tagayo, dadka qaar ma tag ku walaayo yiri, qof insaana markay arkaan oo meesha lasoo dhigay, marka jirkii loo kala sharxaa, cudurrada ku kala dhacaa loo kala sharxaa. Marka qofkaa dhintay labda isbitaalada soo gateen waa dadka gaale, ma ogtahay?
Dad qaar body xitaa way donate gareen in lagu istaagi Loo
oo loo ogolaado. Marka wuxuu dhahay qofkii
Intaas qofka intuusan dhiman ka hor uu sheega.
Uu sheega, haa. Marka markii meesha lasoo dhiguu dhahay, qofkii maro lagu sidaa la keena oo daaweyn lasoo mariyey, dadka qaar wuxuu dhahay wiilal gabdho qaar mata ku walayo dhahay.
Fortune taasaa diinta islaamka.
Cabsi waa Markaas waxaa loo sharxaa jirkii sidiisi wixii meelihii xanuunadii.
La qabsanayaan xoogaa ka bacdi.
Marka dambe la qabsanayaan.
Dadka dee aad u calool jilicsan ma karaa.
Taas hadda shareecada islaamka ma aqaan in lasoo
Maaha taas ma la ogol yahay? Sabab ani hadda waxaan aqaanaa qof oo dhintay COVID 19kii, wuxuu igu dhahay ka hor intuusan dhiman ka hor, wuxuu igu dhahay aniga, wuxuu dhahay jirkayga dhanba yani waa sadaqeeyey, yani naftaada iga baxduu dhahay, maanta waaba saxiixay dhahay, indhahayga haddii qof u baahan yahay loo bixiy, beerkay hadduu qof u baahan yahay loo bixiy, wadnahayga hadduu qof u baahan yahay ka faa'iidayo Ha loo bixiyo, laakiin diinta maxay ka leedahay?
Culimo iga weyn hala أنا على xuduud shareecada ka ogahay qofka muslimka in la asturo shareecada qabtaan, dibna aan loo soo bixin, xurmatul muslim inaysan ku habbooneen.
Oo aanan la
Laakiin hadduu gaal yahay ma banaan tahay taas in lasoo ogaado waay.
Qofka islaamka maya.
Qofka islaamka sharci ma banaan, qofka islaamka wuxuu xaq u leeyahay in la asturo.
Ama le dee hadduu gaal yahay waxaana
Ilaan gaal markaas wax kaa kala
Marka laakiin arrintaas isbitaalada dibiga waa lagu sheegaa in la keeno. Hataa Suudaan wiil ku baranaya wuu ii sheegay uu dhahay dadka dhintaan oo gaalada xaggooda ku dhintaana la keena sita meesha ilmaha lagu tababaraa. Marka shareeca ahaan qof gaala ma lagu tababaran karaa jirkiisa? Taa ma ka jawaabi karo, qof kale hala weydiiyo.
Soo qaba.
Laakiin qofka muslimka wuxuu xaq u leeyahay in la asturo, in la dhaqo, in lagu tukado, in la karfano, sharaf uu leeyahay, dadka uu ku ag dhintay uu ku leeyahay, fardu kifaaye ah.
si fiican. La sharfo,
Marka qof muslim kolley jirkiisa in banaanka lasoo dhigaa ma aaminsan.
Fortune noo soo qaba Sofa City. Sidaad la socotaana, Sofa City waxay idin haystaa alaab walba oo gurigaaga uu u baahan yahay, haddii ay noqon lahayd kuraas, haddii ay noqon lahayd electronic, haddii ay noqon lahayd kabadyo, haddii ay noqon lahayd daahyo, wax walba oo gurigaaga aad u baahan tahay Sofa City ayaa ka halaysaa. Laakiin waxaan ku hayaa akhbaar kaloo cajiib ah. Akhbaartaas maxay tahay? Akhbaartaas waxay tahay Sofa City in ay samaynaysa discount 20% ah, taasoo weliba discount keliya ma aheen. Maxaan kaloo kuu haynaa? Waxaan kuu haynaa waxay tahay, tusaale ahaan haddii aad fridge qaadato, waxay la imaanaysaa blender, kan biyaha ama juiceka aad ku shiidan lahayd. Sidoo kale haddaad ku kor gadato, maxay ku imaanaysaa mataqaanaa? Feero. Marka waxaan ku leeyahay adoo discount 20% helayo iyo adigoo extra alaabo kale gurigaaga u baahan yahay aana lacag ka bixinaynin, haddii aad naga iibsato cooker, fridge ama sidoo kale electronic walba ceynkuu noqdo, wax kale ayaad ku helaysaa oo extra iyo 20% oo sidoo kaleba magaciisa discount ah. Waxaan ku leeyahay booqa xarumaheena oo ku kala yaala suuqa Garissa Lodge, Istanbul Mall agtiisa hoostiisa, iyo sidoo kaleba kasoo horjeedka BBS Mall. Ballanteena waa Sofa City. Haddii aad rabto qiimaha inaa ogaato, nambaradan shaashada ku qoran kala xiriir.